Isdabadeg oo burburkii horay u soo gaadhay kasoo kabanaysa iyo Madaxweyne Mustafe oo booqday shacabka aaggaasi ku dhaqan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay tuulada Isdabadeg ee degmada Burqod, waxaana si weyn u soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynuhu kulan kula qaatay shacabka geeda hadhci quraca, kuwaasi oo ku yaala laagta Isdabadeg, xilli jawigu uu ahaa mid aad u qurux badan oo ka sokow hadhka geeduhu ay daruuruhu ahaayeen kuwa ka daday qoraxda oogada dhulka. Kulankani ujeedadiisu waxay ahayd la tashiga iyo dhegaysiga baahiyaha daruuriga ah ee ay qabaan shacabka ku nool aaggani. Waxaanu ahayn kuwa ay maamulka xukuumaddii hore ay ka xidhxidhay guud ahaanba deegaanada ku xiran oo la go'doomiyey. Waxaa intaasi noo dheerayd uusxabaal, jirdil iyo hagardaamooyin joogto ah oo aan loo meeldayin waayeel, carruur iyo haweenba, ayuu yidhi Suldaan Mukhtaar Galool.
Marka hore madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada, wasiirka, wasiirada, madaxtooyada, inta meesha madaxa fadhida ee socotay ee waftigaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Salaanta islaamkaan idin kusoo dhaweynana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo madaxda kale la socotaba waxaan ka codsanaynaa, waad aragtaan deegaankaad soo dhex socoteen, xaggana waan usii socon karnaa oo qabalaya xagga naga jiraan way jiraan. Dhibkana haystay wuxuu ahaa qabaleega waxaa la yidhahaa Haadweyne, kana Istabadeg baa la yidhahaa, kaana Salcaddaa la yidhahaa, ka ku-xiga waxaa la yidhahdaa Wajacad, ka ku-xiga waxaa la yidhahdaa Dhabiile, ka ku-xiga waxaa la yidhahdaa Korcile Diyaar. Intaa waa nalaga xanibay, xukuumaddii hore way naga xanibtay. Qabaleegan imika wuxuu jiraa 6 bilood kolkaas xukunka haysay baa yaa qabaleegan shidnay. Intii ka horreysay oo dhan wuu naga dansanaa. Waxaas intaasoo qabalee way dansanaayeen, waana naga baktiyey, iyadoo laleeyahay waxaad gacan siisaan ururka nabaddiidka aad gacan siisaan baa lawaagaa naloogu waxayey, saasaa nalooga xanibay. Waxaana la yidhi iska daa qabaleeya aad shidaane, reeruhu waa inay guuraan oy toga Faafaneed degtaa ka maraan. Gobolka Jarare lama ogolin toga Faafaneed inay soo tallaabaan. Si kasta waanu yeelnay, korcelista dharkeelnay, wax toga Faafaneed xaggankaa waa naloo diidana. Maalinta aan gabadhaa la hadalnay oo maalintii degmada Dig iyo Cilbuur la bixinayey ayaanu gabadhaa ka codsannay. Gabadhaasaa isaga noola hadashay, sidaasuu noogu fasaxay. Nimankii burka nala daydayay oo ordun baa noo yimido, waxaa lay kaale isdega Dhabiile, Dhabiilihii saasaa naloogu fasaxay. Kolkay reeruhu xaggan degta noo soo mareen baanu haddaan dhib male, ta kalena Ilaahay baan sugi doonaa iyo dowlad kaloo timaada. Ilaahay baa idinka idin keenay, markaad timaadeenna waanu noola wada sheegay qabalayadii. Wax qabalaya oo naga dansan Isdabadegaas imika waxaa jira Haad Weyne, soo saa maaha? Wax qabale oo kaloo naga dansan muu jiraa? Halkaa qabaleegaa naga dansan oo halkaa ku xidhan oo waagii siina looga damiyey. Taa mooye 12kii qabalee kale waanu markaad adigu xukunka dowladdan qabatay waana loo furay. Halkaa Dhabiiloon baa idinka horreeyey oy gabadhaasoonu u tolya taa sheeganay, oonu qabiilnimo u sheeganay, oonu baaxasan usii sheeganay, oonu wax walba u sheeganay, yaana lagu siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxay dowladda ka codsadeen biyaha, buunda loo saaro toga Faafaneed iyo waraaro iyo jeexjeexyo baabi'iyey dhulbeereedkoodii oo laga xidhxidho.
Socdaalkan ilaa maalintii la hadal hayay waan waday, waan waday. Waxaan magac maxaad u bixisaa? Waday, waday, waan kari waayay. Markii dambe waxaan sidhi jasiiraddii la helay ma tidhahdaa xidhcidla ya ma tidhahdaa waftigii ugu horreeyey ee soo helay jasiirad aan cidna weligeed tegin 30-kaa sannadood ee ay jirtay kililka shanaad, weli madaxweyne mahana qof hogaana oo deegaanka. Waa imse kilomitirkii deegaanku? Waa 150 iyo 170. Deegaanka intaa le qofkii koowaad. Marka anugu magacaasaan isnidhi bal si kasta yeelayo in loo bixiyo waan jeclaan lahayn. Mana jirto 150 kilomitir oo niman madaxi ujeeddooyin baana ka dambeysay, in kastaba ha noqotaane. Waxaa kaloo ay deegaanku ahayd meel bahallagaleena. Wax badanoo hadda aynan halkan kaga bogi karin, lakin laydin xusuusin karaa jira. Dadyowga meelaha kale laga keeno, laga soo qabto, halkanaa lala iman jiray, waayo halkani anteeno ma leh, wadda ma leh, cid wax ka sheegta ma leh. Dhammaanteed inta halkan laga keena halkan lagu dili jiray ama lagu aasi jiray. Meel baha la galena ahayd. Marka dhinacan dee inta degmaa laydiin sheegay baa ugu dhadhoweyd. Ta ka labaad, deegaanka intaas la eg Awal hore wuxuu ahaa dad runtii dantooda aad ugu fiican oo waa deegaanka keliya ee maanta biyo haddayna hadda u baahano 25 kilomitir islaantu ay u arooreyso Ceelxaar, 25 kilomitir. Waxa ugu daran biyaha, caafimaad. Waxyaabahan xusuus waxaa ka mid ah oo in hadda mugta annagu aan samayno waxaa ka mid ah beri dhexdii ahayd markii hadda aan taltallaabsanayn halkan. Hadda tuuladan hadda taagannahay waa tuuladii saddexaad weeye istabadeg ahaan marka la yidhahdo, waa tii saddexaad. Saddexduna aasaarteedu way taallaa. Ciidamada waxaa lagu amri jiray, muxuu ahay, waa dhiila markaad marayso xaabada marka la doonanayo, hadda waa Birqod, soo gurta dirgadaha Istabadeg iyo Sancadde iyo qabaleeyada ka soo gurta dirgadaha, soo fufujiya, xaabadoo dhan way soo dhaafayaan. Sanadkii afraad mise shanaad bu ahaa markii ay abaartu dhacday ee shubanku dhacay waktigii dowladda Cabdile, dadkii halkan joogay cudur baa ku dhacay oo cudurkii dadka saameeyey baa ku dhacay. Ambalaasna inay timaado waa la diiday. Kaaryoona lagu qaadi jiray halkan ilaa iyo qaarna Ceelxaar la odhanaya ha la geeyo, qaarna markii dambe la odhan jiray Sancadda ha la geeyo. Dadkaasi khibrad waxay samaysteen inuu qoyskii intuu gato wax la yidhaahdo, muxuu ahay, kaaryoone uu afar taayir samaysto, haddana gaadhi ximaar inuu samaysto. Khibraddaasaa keentay. Madaxweyne, wax kale waxa weeye jasiiradda cidlada la helay wax kastaba ha noqoteen, waxaan odhan lahayn wafdiga sharafta leh, horta baahida halkan taalla iyo dhulka halkan taalla, hal su'aal waa rabaaba, 170 kilomitr ama 150 kilomitr oon maamul gaara u lahayn kililka shanaad kama jirto. Waa deegaan qaadan kara gobol iyo laba degmaba. Waxaan codsanaynaa horta in degmo in nala siiyo oo culayskanagu dadyowa kale ka fududaado. Waana halka waxa weeye, muxuu ahaaye, bahalka xoola dhaqatadana waa xudunteeda. Codsiga koobaadan waayo markaa haddii aanu maamul helo oo dhulka intaa la eg, qabiil ma dego, waa qabiil gaarihi ma dego, qabiilooyin aad u fara badan baa dega oo isku wada wanaagsan runtii. Marka kow waxaan odhan lahaa in codsiga iyaga koowaad uu noqdo, ama ha dhawaato ama ha dheeraato markii aan la qorno, laakiin idinka waxaan idin sheeganaa maantaan taaganahay degmo ka fudaydisa culeysyada intaa la eg ee Garbo, Birqod, Dhagax Madow, Dhagax Buur intaa la eg.
Waxaan aada ugu faraxsannahay waftiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo ee maanta oo maalintii labaad ee qabalayada ka mida deegaanka ee aaggan Sibi nagula qayb qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, mas-uuliin dhammaantiin ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Waxaa kale oo aanida aad aan u bogaaginayaa dadka agaasimay ee gogasha noo fidiyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, iyagana waan salaamaynaa, waxayna naga mudan yihiin duco iyo walaaltinimo. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, baahida waddanka deegaanka ka jirta waa laydiin wada sheegay, waxaana loogu baahan yahay oo aas-aas u noqon kara uun, iyadoo baahidii dhammaan la wada sheegay, in ay noo noqoto meeshii aan ka duuli lahayn ee deegaanka aan kaga mid noqon lahayn, oo ay ka mid yihiin haddii la bixinayo degmo iyo haddii la bixinayo koonsalba, inuu deegaankan aaggan Sibi ay ka maqan tahay oo aanu uga fadhino dowladdanada deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa horkacayo. Aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa meeshii aan ku nasan lahayn degmada iyo deegaamada dalka aan kaga qayb qaadan lahayn in naloo sameeyo.
Isdabadeg dadkan degan iyo maaragtay aaggan ilaa Dharkeynley laga soo bilaabo, sidaa idiin sheegahayeen, wax maaragtay raad dowladeed ah ma laha, intaa yaryar ee maaragtay degmada Birqod ay labada qabal ay ka samaysay mooye. Marka degmadan la yidhaaho Istabadeg, baaxad ahaan dhulka maaragtay ay degan tahay, eega Garba waxay inoo jirtaa 55 kilomitr, Birqodna waxay inoo jirtaa 50 kilomitr, Dhagax Buurra waxay inoo jirtaa 72 kilomitr, meesha la yidhaaho Dhagax Madow 75 kilomitr, Sagagna waxay inoo jirtaa 90 kilomitr. Intaa dhulkaa ah raad dowladeed lahayn, waddadaa oo maaragtay waagii hore uu sameeyey Serbi ay samaysay dhargii waktigiisii yaa wax dowladeed raada lagu arkay. Marka baahida meesha ka jirta, madaxweyne, waad aragtaan. Waxa weeyaan maantaba hadli maysid adigu, maanta wax hadalbaba kaas maarata teleefon baa kugu soo dhaco. Taasi waa taa. Ta kale, dadweynahani waxay u oomanaayeen Kow horta way heleen waxay u oomanaayeen. U koowaad wuxuu ahaa nabadgelyo. Nabadgelyo kole hadday helaanna, waxa kaloo dhan waa la isku soo gaadhi. Muhiimadda koowaad ee dadkani u baahnaa ee Ilaahay uu ku manaystay maanta waxa weeyaan, ee Xuseen Goodir dhowyihiisa loo garaacayay, waa nabadgelyo. Maantana wuxuu iska joogaa beertiisii maraaley ahayd baa saaka iyo kasoo yaa laga soo qaaday oo maaragtay halkana. Marka kol haddii nabadgelyo la helay, waxa kaloo dhan uu daba socdaa. Marka afarta qodob ee uu idin sheegeen, sida maaragtay beeraha laagaha noqday, biyaha ta koowaad ah, biyaha riig baa loo baahan yahay, dhaaman baa loo baahan yahay. Dadkan uu u baahan yahay maaragtay, wuxuu u baahan yahay anteenada, waddadoo la hagaajiyo, waxyaabahaasoo dhan u baahan yahay. Dadka maaragtay dariska ee walaalaha annaga waan kala nabadgallaa, waa maaragtay si fiican baan u wada dhaqannaa. Dadku beer iyo waxa isku riixriixo, laakiin waa wada walaalo, gacantaa la isku hayaa. Wax dhibaato oo ka jirto oo xaggan idinkaga imanaysaa ma jirto. Hadday xaggan noqoto, hadday xaggan noqoto, xaggan noqoto, xaggan maaragtay iyo Faafanna sidoo kale, wixii ka jir jira inaan xalinaa diyaar u nahay.
Deegaankaa ballaadhan eenu haysanno, haddii Alla kuu roon yahay, wax astaan dawla ah dawladdanadiyey geedkaa aad hoos fadhidaan yaa horta noo ah meeshii aanu dawlad ahaan dee ka dhisi lahayn aqali iyo kuraas iyo geedaha naturalka Ilaahay bixiyeenu maanta idiin gogolay yaa noo ah annaga aqali iyo deegaan iyo guryo dawladeed oo lagu maamulo dadka. Geedkan waa geedka looga taliyo deegaankan, waa geedka ay ku shiraan, waa geedka ay kolkay ama gabadh kala guursan ama ay dawlad ama garyaqaan ay tahay, halkana xafiis u ah oo dawlad u ah. Astaantanada dawladeed waa tii Ilaahay uu bixiyey. Geedaha isu tegay 1, 2, 3, 4 waa hoolkaa weyn, maasha Allah. Hadduuna geedkaasi maanta naasturin, meel aan idin fadhiisana maanan haysanin. Taasi waa taa astaan dawlad, saasaanu ka nahay. Ta kale, deegaankaa ballaadhan ee ilaa sidaa lagu sheegay Koorcelis ilaa Goledherta iyo dhulkaa ka shisheeya, dhulkanoo sii socda, meel laga soo galo iyo meel laga baxo hadda ka hor muuna lahayn. Sida ay sheegeen ega togan af iyo gacan baa waddadan la odhan jiray waagii ay shaqaynaysay, wadda toos oo roobabkana laga ilaaliyo. Mashruucii Serbi la odhan jiray adigu ugu soo horreeyey baa Ilaahay waagii ku manaystay, laakiin af iyo gacan baa magaciisa la odhan jiray. Waxaa kala goysa oo waxaas wax u dhintay intii adigu go'doonkaa iyo dowladihii hore tacadigay nagu samaynayeen go'doonka lanaga dhigay. Waxaa go'doonka koobaad nagu sii ah buundadan yar. Gaadhiyaasha anu Dharkayli baan joog jiray iyo fadhigaa lebiga kolkay marayaan waxaan ku soconnaa isdabadeg Ceelxaar. Dhulka saasihi ma laha masaafadaa intaa dhan meel loo soo maro. Anteenadan aan taniya maalmahanba ka calaacalayni, dee dhulka uu macallinku sheegaye intaa dhan ee godankaa ah, annagoo wanaag ku nool oo dadka nagiya beesha ku noole ay xoolo dhaqato tahay, reer guuraa'a, beereley, waa beereley xoolo dhaqato annagoo u badan oo ah. Madaxweyne iyo golaha dowladdow, wax biyo galeena iyo wax lanoo kordhiyey oonu haynaa ma jirto. Meel dhaama ma lihin oo balliya Serbi baa waagii eega balli ku ahaa balligii Sheekh Cabdiqaadir iyo xeertu fadhihi jirtay, wuu aasmay oo eega haddaanu kusii tusno. Anu waagii dowladdii hore kala guurkan guddigii fulinta degmadaan ahaan jiray, lug baanu ku iman jirnay balligaasoo qalacalo oo quruxdiisa wuu aasmay oo dee tacadigii iyo kolkii laga guurguuray xoolaha ka qaadi jiray carrada, xoolihiina waa laga godoomiye, waayahan oo dhan dhaab buu iska ahaa. Balligaasay beeshan ku noolaan jirtay kolkay dusha usoo baxaan, kolka kalena Ceelxaar baa loo aroori jiray. Sidaa darteed ilaa iyo deegaan ahaan dhulka intaa dhan waxaanu doonaynaa inaa astaan dowla lanoo sameeyo, inaa degmooyin lanoo sameeyaan doonaynaa, degmooyin lanoo calaamadeeyo, inaa horumarintii oo ay ugu horreyso meelaha aanu fadhiisanno oo satal ah oo aanu isugu nimaadno annaga deegaanka nagiyo deriskeesaanu waxay qaybsan garan doonnee. Astaantii dowla maalintii horena waanu idin nidhi in lanoo bilaabaanu idinka rajaynaynaa.
Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mare. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mare. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehay kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehay kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo madashani ka hadlay ayaa yidhi: dowladda ayay tahay inay shacabka u mahad celiso, dowladdu waa shacabka, waajibaad saaran ayayna gudanaysaa.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka danahoodii maanta ka yimid inayna soo dhoweeyaan sida diiran ilaa iyo intii aan soo soconnay ilaa iyo halkan, iyagoo taagan qaarkood, muxuu ahaayey, xiise ay u qabaan wafdigan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sheekhii markii dhowtay hadlayay wuxuu ka hadlay inaan annagu soo marnay boodh iyo hashi maanaan soo marin runtii. Annagu gaari baan ku soconnay AC le oo qabow. Waajib aan gudanayna wuu ahaa oo inaan dadkan u nimaadno waajib annagana saaran baa hayde, feber iyaga loo samaynayo oo inuun ahayn. Waan garanayaa qaabkii tababarka dowladnimada ee 10kii sane u dambeysay sidii loo dhigay, xoolahan aan maamulayno, go'aanada aanu gaadhayno, waxoo dhan inuu shakhs ku soo ururayey oo tababarkii dowladnimada la qaatay uu ahaa qaab boqortooyo ahoo qofku meeshuu rabana noolayn karo, meeshuu rabana uu gaajaysiin karo, maadaamay ahayd meel walboon tagno shacabku xitaa wixii waajibka ahaa ee nagu lahaayeen iyagu markaan gudanno, meeshaan wax u qabanana ammaan, meeshaan wax u qabanana dhaleecayn noocaas way ka timaadaa. Maamulkana sidiisaba adduunka innagu dadka waan ka dambaynaa oo dhibaatooyin baa inagu dhacay, laakiin idink dowladdu waa idinka. Taa inaad fahantaa u baahan waxaa weeye, dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Qofka mas-uulka la sheegayo meesha uu fadhiyo isagay tahay inuu dadka u mahadnaqo oo favor u arko. Isaga wey ka meesha la saaray ee kursiga la saaray ee gaadhiga saaran ee ku nool, shacab baan u adeegaya ka ku nool waa isaga, waa qofka. Cid aan qaban karin oo halkaa dadka fadhiya shaqadaas ma jiro. Qofkii markaa kii jaaniska la siiyaa isagay tahay inuu abaal in loo galay inuu u arko oo uu shacabkii wax ku celiye, in shacabku isaga ay u arkaan inay isaga abaal hadday u yimaadiyo hadduu wax u qabto. Xoolaha la maamulaya nina hooyadii aabihii toona ma laha, waa dhaqaalihii dowladda ee ummadda ee xaq ahaan ummaddani federaalka looga soo waxay ka heshiiyo waxa iyadu canshuurteeda laga qaada weeyaan. Fahanka khariban ee ina soo maray ee jiray muddo dheer, laakiin 10kii sane u dambeysay kharibmay, tababarka dowladnimada xumaaday, qayb ka mid a in saa loo fahmo weeyaan. Marka annagay sharaf noo tahay inaan la joogno, annagaa ku faraxsan, annagaa shakhsiyan qoomaynaya aaggan noocaas u eg oo runtii saaka aan ka argagaxay baahida ka jirta oo aan la mid ahayn meelihii aan marayay dhammaantood, inaan ka soo daahno oo 3 sano ay nagu qaadato inaan nimaadno, annagay tahay inaan idinka raaligelino runtii. Dhanka nabadda waad ka hadasheen. Waxa ugu weyn ee biniaadamku uu helaa waa nabadgelyada. Haddii nabad aan la helin wax nololoo jirtaa ma jirto. Dalal nolosha halkii ugu sarraysay ka gaadhay Ayaa maanta muwaadiniintoodii Addis Ababa iyo dalalkii faqiirka ah ee Afrika ay ka dawarsadaan. Siiriyaanka oo kale waad ogtihiin, Baqdaad iyo Ciraaq iyo macnaha nolosha hadday macaan leedahay halkii laga gaaro waad ogtihiin. Maanta waxa ka jira waad la socotaan. Marka horta nabaddan aan haysanno inayna wax sahlan ahayn oo inaad ogaataan waa muhiim. Si ay haddaad taa ogaataan marka in lagu far adeego. Nabadduna ma aha un waxyeello dowlad ka timaada ama ururo islaynaya, waa dhexdeenna, waa dhexdeenna. In hadda la isu dilo qabiil qabiil, in dhul riix uu bilowdo, in aano noocaas la isku waxeeyo, waxyaalaha ka taagan aaggan laftigiisu ee jahliga iyo tacadigu dhacay uu keenayo in laga waantoobo oo gaar ahaan odayaashu ay arrintaa hormuud ka noqdaanna waa muhiim. Nabadgelyada aan haysanno haddii ayna waarin, waxa aad ka hadlaysaan ee maanta aad leedihiin 80 sannadood baan dhibaato kusoo jirnay, waa lagu sii jirayaa. Taa maskaxda lagu hayo, waa lagu sii jirayaa. Wax horumara laydhka la keeno hoosta waa la duminayaa, iskuulka la dhiso wuu baaba'ayaa, waxba ma tarayo. Marka nabadgelyadaas macaankeeda iyo fahankeeda inaan yeelanno waxay ku iman lahayd inay tahay dulqaad, isu tanaasul iyo shacabka la isku soo jiido inay tahay inaan ogaano gudaheenna marka hore. Markaan inagu heshiino dhab ahaan dadku laisu soo jiido, markaasaa wanaag kala iman doona. Haddii taa waa idinkuga dardaarmaya, maadaama oo meelaha qaarkood isriixriixu ka jiro, in arrimaha noocaas laga waantoobo. Waxaan la xallin karin ma jiro. Dhibaato kasta oo dhacda waa laga wada hadlaa, waa la xalliyaa. Dadyo aan inaga aqoon badnayn ayaa xallista oo dhisan oo maamullo leh oo in badan maaragtay jiraa jira oo ku dayan karno oo Soomaaliya, cid kale haddii laga tago. Arrimihii haddaad ka hadasheen, runtii aaggani aag aad iyo aad uga dambeeya meelihii aan soo maray wey. Anugu waxaan maray 66 degmo oo ka tirsan, 66 degmo oo ka tirsan 93 degmo ayaa intii aan joogay aan maray, aniga oo raba inaan ogaado baahiyaha shacabka, islamarkaana aqoon ay korodho, dhulkayga aan barto, waxay anfici doona beritole. Inta aan marayay meelihii ugu ildarnaa waa meeshii saaka aan soo marnay. Runtii sidii aan idiin sheegay iga dhab weeyaan, aad iyo aad baan u qoomeeyey inaan ilaa hadda ka hor aanan soo marin oo aan arkin haddii aan la yidhaah. Marka waxyaalaha aad ka sheekaynaysaan ee suldaan uu sheegayey, muxuu ahayey, suldaanku uu weriya uu sheegoo kale, qaababka maamulka loo sameynayay, eeg, dadka dilka ku dhacayay keliya ma ahayn, xitaa cadaalad darrooyinka qaabka u dhacayeen waxay noqdeen qaab fahankii shacabka laftigiisu hadda uu noqdo cadaalad darradii shalay dhacaysa nooca maadaama ahayd, ciddii meesha joogta ayana cadaalad darro noocaas ha samayso. Marka xitaa cadaaladdii xitaa macnaheedii wuu baaba'ay la odhan karaa, sababtoo ah degmooyin baa la samaynayey, wax allaala wax la raacayey oo criteria, shuruuda iyo nidaami ma jirin. Sidaa uu sheegay, muxuu hakraday weri dadka waagaas waad hakrateen daanta Faafan xagga in laga soo maro maahayne inaad gabadha degmo weydiisataan ba waa la bixinaya degmooyinkee, inkastoo kootadii ka buuxsantay oo mid la helay macnaha muxuu ahaa. Marka waagaas anu waxyaalaha hadda aan eersaday ee qoyskayga gaar ahaan loo dhibaateeyey ee ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa arrimaha degmooyinka waagii la bixinaya, waxyaalaha aan ka qorqoray oo qofka anu arkayey sida haddaba dadku ugu ciyaaraan sawiradanada iyo loo kaftamay loo ciyaaraan moodayo xadaarad inay jirto. Waxyaalaha la eersaday ugu waaweyn wuxuu ahaa, waxaan waagaas idhi haddii degmooyinka lagu bixinayo laway muuqatee, tan hooyadii baa ku dhalatay oo ka soo jeeda, tan xaaskayga weyn baa ah, tan xaaska yar baa ah, kaa abtigay baa ah, ka haddii waxaa wax lagu bixinayo oo shacabka aan loo xaqsoorayn oo dhulku siduu yahay, imisaa ku nool, baaxaddiisu waa sidee, wax la raacaya ayna jirin, maalin walba qofka qalinka hayaa waxa uu samaynayo. Waagaas ayaan anigu yidhi, ma garanaysaa, Gurdumi hooyadaa ku dhalatay maxaa loo siin waayey? Degmooyin baa anna aan qorqoray waagaa liis ah, liis aan bixiyo oo shuruudihii marka ay ka duulaysa dowladdu anna aan ka duulayo. Gurdumi maadaama hooyadii ka soo jeedo, Gurdumi mid in la siiyo weeye. Muxuu ahaa, barmiil hooyaday subagay geen jirtay, ganacsatay ahayd, aad baa looga iibsan jiray barmiil, way kolkay geyso barmiil waa in la siiyo, waayo hooyadii baa ku fiicnayd. Waxyaalaha noocaas oo aan markaa anuu majaajilaya kaftan u arkayey ayaa dhibaato keenay, ilaa heer dil iyo qixin keenay, ma garanaysa. Maantana waad ogtihin halkaan taagannahay. Maanta waxaa la marayaa tartansiin hogaaminka maanta jirta iyo kuwii shalay jiray, midkee fiican, halkuu ku wanaagsan yahay, halkee lagu xun yahaa la marayaa. Shacabku marka uu bogsado, ee aqoon uu yeesho, ee dhibaatooyinkan uu ka baxo, ee taariikhaha la qoro, si dhabay usoo bixi doontaa cid walba waxa ay tahay si dhaba. Laakiin shacab wareersan oo la dulay oo la dhibaateeyey, waxaana waa qaar badan inay u ooyayaan dhibaatadii noocaas ahayd oo leeyihin saasaa dhaantayba, Dhagax Buur bay ka taagan tahayba. Maalmaha niman jiro hore waxaa la odhan jiray, war waxa muuqdee busaarad buu nagu dilay oo soo galay magaalada, waxbaa la odhan jiray, waan garanaya macnaha waxa la leeyahay. Marka 10,000 oo muxuu ahaa bir qofka la siiyo ee walaalkii la dilaa, dowladdu u mahadnaqaya.
Marka waa calaamadaha bulsho burburtee lagu garto. Marka xilligeeda iman doontaa insha Allah, laakiin dadka in loo samro, wax loo qabto waa muhiim. Inaan dadka u shaqaynayn, inaan ka shaqaysanayna taariikhda qori doonta waa la arki doonaa haddii la yidhaah. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii aagana maanta aan arkay baahida ka jirta. In wax laga qabtana waa sax weeye, tabartana waa isugu geynaynaa. Buundada already waa la qabtay, miisaaniyadda way ku jirtaa sanadka in buundo weyn la sameeyo oo hadduu roob doo, roob keliya maaha, maadaama uu togu faafaneed roobkiisu ku xidhan yahay Jigjiga ku xidhan yahay, waxa weeye sanadka oo dhan dee lama mari karaba wey, roobun keliya maaha. Marka buundada in wax laga qabto miisaaniyadda waa lagu daray, saan qiyaasay tiimashii way iman doonaan. Meesha la marinayaa muhiima in la eego, la isweydiiyo oo ma meel laba buundo u baahan baa in la mariya ay tahay, mise in la yar leexiyo oo meel wadahoo hal uu webigu ka dhuuban yahay, lagana yaabo in tuulooyin kale waddadu ay sii marto. In waxyaalaha la isweydiiyo baa muhiima. Hadda ay halkan dad fadhiyay ugu baraarujiyeen, laakiin sida kale buundadaas waa sideeda. Waxaan xilli aan fogeyn aad heli doontaan insha Allah laydhkii iyo anteenadii oo aan rajaynayno in wax weyn ka bedeli doonto aagga noloshiisa. Laydhku isagu Garbo iyo Dhagaxbuur maadaama loo gelinayo, shaqadiisu in lasoo qaado oo lasoo jiidan weeyaan. Marka inaan lala sugin inta laydhka la wada xidhaye, kolba tuulada uu soo gaaro in loo sii shido yaan kala hadli doonaa haddii la yidhaah. Arrinta anteenadana Maxamed Yuusuf waan u sheegay in aaggan si gaara maaragtay loo tixgeliyo, loola dalbado. Biyaha ceel baa jira hadda miisaaniyadda ku jiraan filayaa oo xafiiska biyuhu ay qabteen. Baahida ballaaran ee aaggan ka jirta ilaa Burqod, ilaa Garbo, ilaa xaggan xoolahooda iyo dadkooda intan bay joogayaan inta badan, maadaama dhul dihin yahay, in ceel kale in sidii loogu dari lahaa ugu yaraan in laga shaqeeyo, iyo dhaam weliba haddii la karayo in dhaamna maaragtay ceel iyo dhaam weyn loo sameeyo aaggan. Dhanka caafimaadka sidaad sheegteen waa in wax laga qabtaa, inkastoo jidkaasi markuu furmo ay sahlan ambulansi waxaasi hadday yimaadaan sahlanaan doonto, laakiin caafimaadka laftigiisu meel lagu xisaabtamo inuu noqdo, maadaama hadda wax qorshaha ku jira aan ogeyn, isku noqodka aan isku noqono insha Allah haddii la noqon doontaa. Laakiin waxaan anigu shakhsiyan u qaadanayo oon riixayo oon dabageliya noqon doontaa haddii la yidhaah. Oo runtii waan jecelahay dadkan inay wax helaan, sababtoo ah aad iyo aad baan saaka aad iyo aad baan uga qiirooday baahida halkan taalay, dhibaatada jira. Adin laftigay oo halkan ku dhashay oo Dhagax Buur jooga ma ogeyn, macnaha si guud waan u ogaa aaggan inuu dhibaataysan yahay oo dadka lagu laayo oo lebiga iyo dhulkan iyo ay dhibaatooyin ka jiraan, laakiin ilaa heerkan yaan wadda jirin oo lay jirin oon biyo jirin oo waxba jirin. Runtii aad aad iyo aad baan dhafoorka dadkana way ka muuqatay runtii. Dhanka waxbarashada wixii laga qaban iyadana waan soo sheegi doonaa, laakiin hadda dugsiga hoyga ee laga dhisay Gunagado, sida ugu horeysa ardayda meelahan galaaska sideedaad dhamaysa in kuwaa marka lagu horeeyo oo dadka agoonta u badnaaya la ururiyo halkaa la geliyo in laga shaqeeyo weyan. Waxaan isku dayi doonaa in dhaqso loo dhammeeyo dugsiga, ardayda la gelinayana tiro xoog leh aaggan laga siiyo iyo aagaga kale dhibaatooyin ku dhaceen ayaan isku dayi doonaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa waxaas. Hal maalin dee wixii naga xumaaday 100 sano laguma dhammaystiri doono.
Wakhtiga isbedelayba wanaag noo horseedo, waa samiinoo bari inoo bari, waa sami inoo beri. Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaag noo horseedo, waa sami, waa sami inoo beri. Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaag noo horseedo, waa sami, waa sami inoo beri. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay.
Waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay. Waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray.
Tuulada Isdabadeg weli waxaa kasii muuqda burburkii ay maamulkii hore u geysatay sida noo muuqatay, waxaase dhinaca kale ka socda dhismayaal cusub oo aad moodday inay tahay kasoo kabasho ay samaynayso tuulada oo horay u ahaan jirtay xarun weyn.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay.